Weli waxaad la socotaan tibinteena tooska ee barnaamijka Arooryo Suuban. Waxaadna ka daawanaysaan telefishinka RTN xarunta Nairobi. Si wada jir ah waxaa halkan idinkugu waramaya Maxamed Axmed Tolman iyo anigoo Cayduruus ah. Markaana Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ay u wajahayso la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Sidaad la socotaan, qeybo badan oo ka mid ah gobolada bartamaha iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya dhaqdhaqaaq ciidan, abaabul dadweyne iyo dareen dagaal ayaa ka socda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muujiyey kalsoonida nidaamkiisa hogaamineed uu u leeyahay in muddo kooban oo hal sano ah uu kusoo gabagabayn karo kooxda Al-Shabaab inay kasii dagaalanto qeybo badan oo ka mid ah gobolada wadanka. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu xaqiijiyey, marka la fiiriyo cududda maanta ciidamada Soomaaliya, dareenka la howlgalayaasha Soomaaliya iyo abaabulka kacdoonka dadweynaha, inay tahay fursadda ugu weyn, ugu muhiimsan ee maquunin karta awoodda kooxda oo dhowr iyo tobankii sano la aaminsanaa inay ku xooganaayeen gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muuqaal uu uga hadlayay qaabka dowladdiisa, abaabulka hadda socda iyo sida kooxdu ay u cuuryaamisay dhaqaalaha, sidoo kalena runtii uga hor timid dareenka tacabka dadweynaha oo ah inay awoodooda wax soo saarka u adeegsadaan in ay dunyadooda iyo dadkooda badbaadsadaan. Balse waxa uu yidhi kooxda ayaa canshuuro xaddhaaf ah, sidoo kale handadaad iyo cagajugleyn ay ku hayso dadka badan aawadood qasabtay in dadku ay ku dhiiran waayaan wax soo saarka dalka. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qeexay dhowrka qeybood oo dhinaca aragtida, dhaqaalaha iyo awood military oo ah saddexda qaybood ee ay dowladdiisa u diyaarisay la dagaalanka kooxdu inay hadda yihiin kuwa muuqda, waxaana uu ka hadlay qaababka amuurahaas loo hirgelin karo.
Maxay ahayd halhayskii dalkan Maraykanka laga sameeyey? "Follow the money, it will take you to the terrorist." Lacagta haddaad daba kacdid, dhaqdhaqaaqeeda iyo meeshay maraysa iyo maalinta dambe way ku geynaysaa, soo ma ahayn? Nimankan horta miyiga Soomaaliya o dhan ayagaa ka taliyo. Dadka Soomaalidana 60%, 65, 70 aa la gaarsiiyaa miyigay ku nool yihiin. Xoolay haystaan, beeray haystaan, waa ku dhaqan yihiin. Horta dhulkaasoo dhan bay ku nool yihiin. Dadkaasay ka qaadaan lacagta. Mar waa zake ay yidhaahdaan, mar waa tabarucii jihaadka ay yidhaahdaan, mar waa cashuur ay yidhaahdaan, marba magacay u bixiyaan. Maray qabaa'ilka qabiil hebel ma tiraa $100,000 ay ku qorane keena ay yidhaahdaan. Marba wax horta dadka dhulkaas aad u ballaaran oo dadkii Soomaaliyeed badankiisa ku nool yihiin saasay uga taliyaan. Waxaa soo hara magaalooyinka Muqdisho iyo magaalo kasta, meel kasta oo gacmaha lacagi ay isu bedesho, gacmaha gacan qaadanaysa, gacan bixinaysa ay noqoto dhan lacag ka qaataan. Notary-ga haddaad properties ka iibinayso ama soo gadanaysid, they are there and then they manage everything through phone. Jaamac ma lagu yidhahaa dhiib lacag hore waxaa haystaa 2 maalmood lacagta dhiib, haddaa dhiib waysa adaa u maqan, waana lagu dilaa, waa lagu qarxina. Gurigan ma leedahay cafeteriadan? Ha, lacagta bixi waryaa. Maya, hore aniga Shabaab lacag masiya, baxa waryaa. Baabuur qarax agta laga soo dhigaa bug 1,000 $2,000 laga yaabaa in la weydiinayo, $100,000 yaa la khasira. War balaayadan ankaar Allah ku dhacdee, kunkoodii labadooda bal naga sii, naga siiya, ammaan hana siiyaan. So that's dhaqanka mafia waa soo maha? Mafiyadii Yurub ka jirtay, Italy ka jirtay, siday u dhaqmayeen waay. Laakiin dadkan inay fahmaan un fahamsiino ayaana laga rabaa. Annaga gaabis xaggeena ka jiraan. So nimankaasi marka sidee suurtagal u tahay inaan tubooyinkaas lacagta uga socoto shalalalab aan ka xirno? Frontiga kale kaas waaye. Lacagaha Shabaab ay qaataan iyo dhaqaalaha Shabaab ay abuuraan inaan joojino waaye. Means-ka lagu joojinayo waana kala duwan yahay, waana kala horeeyaa, laakiin waa naga go-an tahay. Asbaabta safarkaygan qeybaha ugu waaweyn ay ka mid tahay un dalkan u imiday Shabaab in aanay dalka lacag ka aruursanin yaan ka shaqaynayna. Lacag la-aan haddii dadka ay magic stick ay wataan ma magic rod ay ku taataabtaan oo dadku soconaya, waa la arkaya haddii aan la yiraahdo. So walaalahay, annaga dagaalka Shabaab ee nagu cusub oo experiencegeena horena aan ka helna, maantana aan aragn, waa kaas.
Berrina maybe experience inuu tus wax kale inaan kusoo darro oo wax kale kusoo darro haddana haddii Alla yiraah. Taas marka waxaan rabaa inaan intaas uga baxo. Waxaa marka dalka amniga marka waa priority number one for us. Waxaa dalka marka ka taagan abaar. 4 sano oo isku xigta ayaa roobku naga baaqday. Haddana hay-adaha predictionka sameeya, saadaasha, waxay sheegayaan sanadka shanaadna soo socdana inaanu fiicnayn roobka. So it's a very serious matter. Hadda dadka abaarta ku dhacday waa soo qaxeen, magaalooyinka yimaadeen, Shabaab meeshu maalin dhaweyto sawirkayga waa arkayseen, Baydhabaan tegey. Baydhabo dadka ku nool 280,000 oo qof waaye magaalada Baydhabo dadka degan. 750,000 oo IDPs ah ayaa joogta Baydhabo, yaa degan Baydhabo bannaankeeda. Magaalooyin dhan oo cusub oo waaweyn oo IDPs ah ka samaysan Baydhabo. Maalin dhaweytaan baxnay, waa soo marmarnay, waa soo aragnay, waa warsanay. Islaanaan warsaday, aan iri, "Adiga ii warran bal, maxaa haysateen?" Bas tiri, "Annagaa beer yarna waa lahayn, xoogaa ari ah iyo xoogaa lo'-ana waa lahayn. Lodii iyo arigii waa dhammaadeen, abaartii ku dhammaadeen. Beertii aan tacbi maagnay, subaxii ugu horreysoon tegayba laba wiiloo Shabaabaa ii timid. Waxay tiri, 'Beertaan ma tacbi kartid, haddaad tacbayso waa inaan lacagtaas dhiibtaa.' Waxaan dhahay, 'Taanin lacag ma haysto.' 'Lacag haddaad haysa beertaa tacbina, isaga dhex baxaa,' lay dhahayda. Subaxii waa ku indha adeega, waa ku noqday dhah. Waa la ii yimid haddana, soo baxaa la yidhi, waa la i waday meel ay ayaga lahaynaa la geeyey. Maxaa u diidaa la yidhaha. Marka waxaan idhi tiraan xoola ma haysto, inaan dhintay inaan beerta tacbo waxba igama dhexeeyaan, beertaanaan tacbaa, lacagtaas iska bixi waayo. Waxaan idhaha lacag ma haysto. Beerta waxay dhahday marka haddaan tacabna xataa naloo ogolaado, wixii aan soo saarno 50% ayagaa qaadana, 50%-ka soo haraan leenahay. Waxaan dhahay lacagta aad sheegaysaan 50%-kiina qaata, 50-ka aniga iisoo hara ka goosta lacagta aad sheegaysaan, iga leexda, beertaan tacbe. Waa diideenay dhahay. So how cruel they are. So waxay dhahday aniga option kale ma qabinay dhahday, ilmahan yaryaraa aan ii joogay, inaan meesha ku dhimanay, inaan soo baxno, waa soo lugeynay 75 kilomitr inaan soo lugeeyay dhahday, meeshaanan imid. Yacni wejigeeda iyo shucuurteeda, yani islaantaas gabadhaas waxaa ka dareemaysay inaanay raalli ka ahayn inay meeshaan timaado oo ay muxuu ahay ay tuugsato ama gacanta ay hoorsato, inay shaqaysato, inay weligeedna ay ku noolaa jirtay shaqo ay shaqaysatay ee aanay hand out ku noolaa jirin. Laakiin circumstances compelled her. Duruufihii ayaa ku khasbay inay saas yeesho. Aad iyo aad ayay emotionally ay u xumeeday. Annagana waa runtii waa la xumaan. So cadowga horta aan la dirirayno waa cadowga noocaasa waaye oo meeshaas jooga, naxariis darrada, ad adeyga, qaab darrada, xumaanta. Mid kale oo tegan waxay dhahday meeshaanaan imiday dhahday, wiila aniga dhalay waa isoo wacay, "Hooyo, muxuu ahay, murtadiintii maa u tagtay?" oo ileeyahay dhahday. Ayaguu jiraa, Shabaabuu jiraa, waxna iima haayo. Markaasuu intuu telefon iisoo diro dhahday, "Hooyo, murtadiintii baa u tagtay." That's the kind of people aan la tacaalayno, dagaalamayno. Waa ka soo haraynaa, laakiin annagaa ka soo harayna Ilaahay idankiis.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.